Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Madaxda miisaanka culus ee mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud war murtiyeed aan farxad gelin Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan wadnaha farta ku hayay ee Xasan Sheekh uu islahaa armay dhacdaa inay kaa diidaan musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta indhaha laga saaray Xasan Sheekh in aysan u shaqay doonin mowqifka doorashada afduubka ah ee uu hadda habinayo. Maxay diideen musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga? Hadalku maantuu dhadhan leeyahay, tilaabtu maantay munaasab tahay in culayskan Xasan laga saaro Muqdishona waxa ay sahlaysaa waxyaabo badan uu haminayo inuu kusii tallaabsado inuu ka fiirsado. Haddaba Madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre tilaabta ay qaadeen barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Guddi doorasho oo la afduubo, la yidhaahdo anigaa samaysanaya doorashada, aniga ayaa qabanqaabinaya, anigaa doorashada go-aan ka gaaraya, anigaa magacaabaya guddiga doorasho, anigaa doorashada siday u dhacaysa go-aaminaya, cid aan kala tashanaya malaha, loona joojin maayo. Maantay u dhammaatay kadib go-aankan oo ay wadajir u qaateen madaxda Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Barnaamijka maanta waxaan kugu soo gudbin doonaa xaalad cusub oo ugub ah oo kusoo korortay siyaasaddii Xasan Sheekh uu dhoodhoobayey maalmahan, uu tartiib u dhisanayey oo dhexda laga kala jebiyey. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii culayskan Muqdisho uu uga yimid Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa adkaanaysa dhibaatadii uu Jubbaland ku hayay inuu sii wado. Haddaba dhibaatada Jubbaland iyo miisaankan hadda kusoo kordhay magaalada Muqdisho ayaan isdhinac dhigi doonaa. Shacabka Muqdisho maxaa la gudboon garab istaagga xogaga mucaaradka ee hadda Xasan Sheekh ubabac dhigaya? Barnaamijka ayaan fariin wacyigelin ah iyo xaaladda taaganba kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadayda haygu hifin. Horta Xasan Sheekh inuu waxaan oo dhan oo qaladaada oo dastuurkii, nidaamkii, dowladnimadii uu ku ciyaaro horta waa loo yeelay. Maalintuu dastuurka damcinayo inuu wax ka bedelo qabasho lahaa, maalintaas in laga hortago la qabto ayuu lahaa, laakiin lama qaban ee waa loo ogolaaday inuu dastuurka intuu gudaha u galo kala dhantaalo, dastuurkii lagu doortay dalkana uu maanta iska tuuro. Wuxuu hamiyey maalin, maalintaasi ayayna habboonayd in laga jawaabo. Qaar ka mida mucaaradka hadda maalintaasi waa u sacbinayeen, laakiin maantu xaaladda ay ka xun tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe raalli buu ka ahaa dastuurka dalka in wax laga bedelo, maantana isagaa lagu ka keenay. Maanta isaga ayaa qayla dhaaminaya, maanta isaga ayaa maamulkiisii la burburinaya, isaga ayaa maanta ciidankii qaranka loo adeegsanaya. Shalana wuxuu ka mid ahaa dadkii ogolaaday afar cutub in laga bedelo dastuurka dalka. Maalintaas ayay horta tale la gudboonayd Axmed Madoobe. Mucaaradka hadda diidan ee qayla dhaaminaya ee banaanada taagan, Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe, maalintaasuu go-aanku ku habboonaa in halkii loogu talagalay la dhigo. Laakiin sida xaaladdu ay tahay ma aha sidii la filayey. Xasan Shiiqii loo malaynaya bal waxyaabaha qaar uu ka xishood doonaa, waa ka tegay xishoodkii oo halkaasuu iska dhigay. Qofkii ka hor yimaada waxa uu isagu rabana ciidanka qaranka u adeegsanayaa, maxkamaduu u adeegsanayaa, wixii oo dhanba danihiisay ka shaqaynayaan. Maanta maxkamad alle iyo maxkamaduu doono ayuu qoraal ka soo qori karaa, kadibna wuxuu dhihi karaa ha la soo xiro hebel hebel oo halkaa jooga, ha la soo xiro siyaasi hebel oo halkaa jooga. Maanta ninka haminayo inuu Kismaayo Axmed Madoobe ka soo xiro u daahi maayo inuu amar kale intuu soo saaro Wardhiigley, Yaaqshiid, Madiina, Dharkeenley ama Kaaraan inuu qof ka soo qabto, biyo ka ban maayo. Nin hawaysanaya Kismaayo inuu qof ka soo qabto, Muqdishona waa ka qaban karaya qofkuu doono. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh aniga waxaan qabaa waxaanoo dhan waa loo yeelay. Maalintuu qabashada lahaa lama qaban, maantuu qabashadii farihiisa ka baxeenna cid maanta wax u dhimi karta oo muuqata aaday u adkaanaysaa. Maxaa yeele ninkan mar horu bullaalay, mar horu meel walba dhex galay, dagaalka hadda la galay mar horay ku habboonayd in odaga wadajir looga hortago. Waxaan xusuustaa mar Saciid Cabdulaahi Deni uu keligiis ahaa qayla dhaaminaya, Xasan Sheekh iyo Xamse dalkay burburinayaan, waa wareey, waa wareey. Waxaa laga yaabaa maalintaa Shariif Sheekh Axmedna Danihiisa gaarkaa uu dalka dibaddiisa isaga maqnaa. Xasan Cali Khayrena Nairobi uu iska joogay iyo Norway buu u dhexeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana hay-ad ergey gaara oo Xasan Sheekh Maxamuuda loo magacaabay, qaxootiga iyo hadduu Alla ku idmaayo abaaraha uu waqti gelinayay. Xilligaasi Siciid Cabdullaahi Deni keliya dagaalamaya. Maanta Siciid Deni culayska shalay uu ka qaylinaya mid ka labu jibaaran waxay haysataa kuwii shalay ka aamusay maalintuu Siciid Deni dulmigaan arkayay. Dastuurka in wax laga bedelo Siciid Deni waa diidanaa, laakiin Axmed Madoobe waa taageersanaa. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni culayska haysta iyo culayska Axmed Madoobe haysta waxaa badan maanta culayska Axmed Madoobe haysta. Marka waxay ku habboonayd maalintuu Saciid dagaalka ku jiray in dagaalka la wada galo, laakiin maalintaasi haddii laga mashquulay, qof walbana uu dana gaara oo isagu leeyahay dowladda ku haystay, laakiin xaaladdu ay hadda xumaatay, Saciid wuxuu leeyahay: "Dhadhamiya wixii shalay aniga aan hayay, culayskii shalay aniga aan kaligay dhabarka saartay oon Xamse iyo Xasan Sheekh aniga kaligay la dagaalamayay ood garab igu sii weydeen, maanta bal culayska iga qabtoo dareema culayskii aan shalay hayay." Saciidana culayska waa iska soo wareejiyey. Culayska hadda wuxuu haystaa Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed. Marka maanta wadajiray u baahan tahay. Waa sax, way qaldanaayeen shalay inay Saciid Deni garab istaagaan bay ahayd, laakiin way garab istaagi waayeen. Hadda dhammaan mucaaradko dhan ayay wada qusaysaa. Waxba yaan gadaal la isku dhigin. Xasan cidow cafinayo iyo qofuu u joojinayo male haddaan wax la tusin. Haddaba maanta ayay wareegto wada jira oo hurdo la-aan odaga ku riday, aad uu u dhibsanayo, ilaan maalmahan wadnahu farta ku hayay. Wuxuu islahaa: "Armay dhacdaa, armay dhacdaa, armay ka hor yimaadaan, armay wareegto soo saaraan." Maalmaha taas ayuu ka cabsi qabay. Maantase warqad Xasan Sheekh naxdin ku ah ayay wadajir usoo saareen madaxda Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba hadduu Alla ku idmaayo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Miisaankii cuslaa ee maanta Muqdisho warqadda ka soo saaray waa tan keentay dowladdu inay culayska ugu xun maanta ay dareemayso. Waxayna sidoo kale fududaynaysaa inuusan hamin Xasan Sheekh damaca iyo culayska uu Kismaayo ku hayo. Haddii Muqdisho looga kaco oo Muqdisho ay mucaaradku ay ka hor yimaadaan oo uu dareemo culays Muqdisho gudihiisa ah, waxaa adkaanaysa inuu sii wado dagaalkii Jubbaland. Laakiin hadday mucaaradka Muqdisho ay ka seexdaan, wuxuu haweysanayaa inuu Kismaayo weeraro, kadibna uu Puntland aado. Markuu Puntland ka soo laabtana uu kuwa Muqdisho jooga uu ugu yimaado. Saddexda nin ee maanta warqadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hurdo la-aanta ku rididay ee aad uu u dhibsaday soo wada saaray. Marka inay maanta dareemaan Madaxweyne Shariif Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur in wadajir ay go-aan noocaana u qaataanna aadan usoo dhaweynayaa. Waa laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi: "Stop, intaa kadib annagu kuma daawanayno, walaa guddi doorashana jirin, walaa nidaam doorasho ayaadan ka wadi karin magaalada Muqdisho." Afar gobol waa laga mamnuucay, doorashatiisana kama dhacayso magaalada Muqdisho, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud kuma taqaano. Cajaa'ib! Mar haddii la yiri Muqdishona doorashadaada ka shaqayn mayso, kama dhigi karti Shabeellada Dhexe, Hiiraan haba ku riyoon, Galguduudna waa la mid. Alla ilahay, maantay dad u baahnayd, laakiin waa la helay. Xasan Muqdisho gacan kuma hayo, Shabeellada Dhexe gacan kuma hayo, Hiiraan gacan kuma hayo, Galguduud waa laga hor yimid. Wax u yaala waa labadan hadda, Bay iyo Bakool oo dhinaca iyo Shabeellada Hoose. Ma garanayo Digil iyo Melfla go-aankay qaadan doonaan, laakiin wada jir raggii Hiraab iyo curadkii Mursade gacmahay is haystaan. Waa Mursade iyo Hiraab wada socda, Xawaadloo ku jira. Ilaahay kuma sama diidee, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iyo Hiiraan iyo Galguduud odaga runtaa loo sheego. Waxaa la yidhi: "Doorashadan stop, ma shaqaynayso, guddi doorasho oo jira male." Halkaasay bahashu taagan tahay. Waxaan rabaa marka inay ummadda Soomaaliyeed ay maanta wada dareemaan culayskan Xasan Sheekh Maxamuud ee ummadda iyo dowladnimada uu saaray in wadajir looga hortago. Maanta muhiim ayay u tahay qof walba.